Soomaalida maanta ummad ahaan iyo qaran ahaan midna uma badqabto oo waxay maraysaa heerkii ugu xumaa taariikhda dheer oo uu jiray unugga Soomaaliyeed. Waxaa dhintay soomaalinimadii, qarannimadii iyo islaamnimadii Soomaalidu ku ahayd ummad jirta oo magac iyo mabda'ba leh. Waxaa dadka taariikhyahanka ay sheegaan in Soomaalidu ay leedahay cadow badan oo Muslim iyo gaalaba isugu jira, kuwaasi oo dana badan oo siyaasadeed ka leh dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Magacaygu Ayaanla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka Ha Noolaato oon toddobaadkan uga hadlayno maxaa shisheeyuhu ka doonayaa Soomaalida, Soomaaliduse maxay ummad ahaan doonaysaa? Ha Noolaato waa madal madax bannaan oo idiin soo saarta barnaamijyo ka hadlaya nolosha bulshada Soomaalida.
Sideedaba siyaasadaha reer galbeedka laba waxaa xukuma: waa dhaqaale oo resources la yidhaahdo iyo diin. Lobbyga diinigaahu waa aad u xoog badan yahay, asagaa dhaqaajiya siyaasadaha, dhaqaaluhuna meeshiisu ku jiraa. Soomaaliya baddaas aadka u dheer iyo ummaddaas tirada yar in la milaal rabaa. 91-kii dagaalkii ahliga Soomaaliya markuu ka dhacay, ummaddii waa la qaxiyey, xerooyin qaxootiya looga sameeyey Etoobiya iyo Kenya iyo Yemen iyo meel walba waa la raray. Ummadda ugu dhaqsaha badan oo Yurub iyo North America iyo Australia loo qaaday ahayd Soomaalidu. Waxaa loogu talagalay xerooyinka qaxootiga oo transitka ay ku yihiin in lagu dhaqan bedelo horta ilmahooda, carruurtooda, oo xagga markay tagaan 10 sano, 20 sano kadib uu soo baxo jiil cusub oo diintiisii bedelmay. Waxaa la bedelay ummad 10 milyan oo Andalus ku tiilaa la bedelay, 10 milyan oo weliba waxaa la bedelay adiga 800 oo sano ka horaa la bedelay. 10 milyan oo hadda waktigan joogta oo ummadii oo dhan, adduunkii oo dhan uu noqday tuulo yar uu noqday, bedelkeedu waxba qaadan maysaa lalahaa, laakiin waa u suuroobi weyse.
Ciyaar maa waxaan idiin sheegayahay. Su-aal yaroo gaaban baan ood fahamtaan baan idinku siini. Kolka inagu laba qoys, saddex qoys aan Addis Ababa u qaadna iminka, een Maraykanka iyo Yurub u dhoofinayno, een beenta sheegayno, imisaa habeen walbay Oromada soo gasha? Ma la socotaan? Boorama sheegaya hadda. Ma la socotaan inta habeen walba Oromo soo gasho masalan Boorama? Dadka kolka loo maarata suuqa aad u fiirsato, ilaan maalin walba dumar cusub baa yimaada, carruur cusub baa timaada. Taqriiban habeen walba 20 qoys way soo gashaa oo isjiidanaya, oo de inagu waa masaakiinun baan dhanaaye socda ayaa soo gala. Magaalada Dir Dhaba la dhala yaa lahaan jiray, maanta se yaa leh? Ma la socotaan? Dir Dhaba Soomaali baa lahaan jirtay, maantana Oromaale, maantana Oromaale. Waxba ma dhib male, 100-ka sanee soo socda ama 50-ka sanee soo socda Booramana in noqoto magaalo Oromo, waxba dhib male. Dhallinyartaan u sheegayaa soo koraysa, mustaqbal baan hiigsanaynaa le. Mustaqbalku hadduu yahay ka Yurub eed u yaacaysaan, anuu ka jawaabi maayo, waa baab kale. Laakiin hadduu mustaqbalku yahay Soomaali inaad tahay oo dawlad yeelan doonto, ood waddankan yeelan doonto, ood warshada ka samaysan doonto, sida maanta aan u naallo maya, weligeedna lagu gaari maayo.
Waada cayrin waa lagula wareegi. Maalin dhaweyta mar baa waxaan idhi, haddii muddo yar aan joogno, dadba kuma harin waddanka. Ani waxaan meel intaan ka dhoofay Soomaaliya gudaheeda iyo Somaliland gudaheeda ayaa jirtaa oon 600 oo kilomitr socday, waxba dad kuma arkin meesha. Geel maan ku arkay in yar, weliba geelka gaaban dhinacahan ku arkay. Meelna waxaan ku arkay dad maan ku arkay, dad ma arkin. Dad Gaalkacyo ka tag ilaa aad Garawa ka tagta, hadda tuulooyin yar markaad waxoogaa socoto, bal inta Nairobi ka baxay waxaad tagtaa ilaa iyo 30 kilomitr, 2 milyan oo qof baad mari. Soomaaliya oo dhan waxaa ku haray 10 milyan ma dhan. Waxaa dhinacyaha kaa jira 150 milyan oo maaragtay oo jiraan ah. Waa lagu laqi, si fudud baa lagu laqi.
Maba aysan garanin gumaysiga sirtiisii, gobolladii dhulkeeni hadba qolo loo koobay. Garyaqaanku waa kuma yagooyay go'aankani? Maba aysan garanin gumaysiga sirtiisii, gobolladii dhulkeeni hadba qolo loo koobay. Garyaqaanku waa kuma Gooyay go'aankii.
Soomaalidii qabkii iyo qiimihii iyo isla weynidii iyo soomaalinimadii iyo qarannimadii waa kasii dhimanaysaa. Nin Soomaaliya nin Soomaaliya aamini maayo. Ninka Itoobiyaanka ayuuna ka baqaa na aaminsan yahay.
Marka wax aanan lagugu dayayn ma jirta Soomaaliya. Mid baan idiin sheegay, dhegeysta. Haddaa markaan meesha soo socday baa qof baa ila hadlo, wuxuu yidhi, "Nin waxoogaa annagana waan kaa yar cabsanaynaa, bal Xabashidii iyo Maraykanka waxaa ka sheegin." Kowdhi waxaana idhi, waxa iyaga aan kala cabsan waayay, adinka kalama cabsanayo. Soo saama ayagii waxaan kala cabsan waayey, ila Maraykanka wax ka quwad weyn ma jireen.
Etoobiya bal matal markaan ka soo qaado laba dowlad goboleed ama laba gobol oo Soomaaliya ah, kan ayay hadda waxyaabihii ka dhacaya Buulaxaawo iyo Doolow iyo dhinacaas, laba qabiil ayaa qabiil la taageerayaa. Markii la taageero, kan kale uu dareemo in la taageero, kii kale uu wafdi u diro Etoobiya. Etoobiya waa balance garaynaysaa, kiiyay hub siinaysaa, waa kii ewel taageerta maa, kii kale ayay hub siinaysaa. Kii ay ewel taageertaa la pressure la saarayaa, kii oo dacwaha misna imaanaya. Magaalo ayay Al-Shabaab ka saaraysaa. Berrito waxaad moodaa inay isu baaqeen ayadii Al-Shabaab, habeen madoobay ka baxaysaa. Dadkii oo dowladnimadii rabay oo ku farxay Al-Shabaab oo sawiro laga duubay ama YouTube laga sameeyey ayay Al-Shabaab intay usoo noqdaan madaxa ka wada jarayaan. Ma aaminsani Etoobiya rabta in Soomaaliya nabad ka dhacdo. Etoobiya jarduqeed ayay ku cayaaraysaa Soomaalida, qabiil qabiil, gobol gobol, degmo degmo, tuulo tuulo. Soomaalidu marka waa inay fahmaan jarta Etoobiya ee ciyaarayso meeshan, ummaddan inay sii kala disho.
Etoobiya annagay saaxiib nala tahay, Kenya annagay saaxiib nala tahay, hebel anagu caynka nala yahay. Haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Hawiyo, haddaan nahay Dir, haddaan nahay qolba qoys sheego, kulligin waa lidigu adeegan hayaa.
Qabaa'ilka Soomaaliya oo dhan dhammaantood way adeegsadeen Etoobiya iyo Kenya, way adeegsadeen. Qof Ilaahay u naxariistay maahane. Dad baa waxay isu malaynayaan maryahoodu inay u cadcad yihiin. Hebel baa adeegsaday Etoobiya, hebel baa soo qaatay Soomaaliya. Let's speak, guys, true. Aan run u hadalno. Annaga ma maqnin, mana aan dalka ka maqnayn, dalkaan joognaa. Yaa waaye reerka aan Etoobiya soo adeegsan? Tell me, yaa way? Yaan Mingisto soo adeegsan? Yaan Meles soo adeegsan? Yaan hubka ka soo qaadan si qarankii Soomaaliyeed loo burburiyo? Yaa waay? Idan Soomaalidan waa dembiile, dembiilayaal baan nahay. Markaasaan waxaan ku darsannay inta shir laynoo qabto in layna yidhaahdo see xubnaha u kala qaybsanaa. Maanta waxaa akhrinayay joornaalka, qosol oo oy, qosol oo oy. Gobol nin jooga oo madaxaa wuxuu leeyahay dowlad Soomaaliyeed ma dhacayso mana sugnaanayso reerka iyagu haddaanay intaa helin. What the hell you are talking about? Maxay tahay reerka iyagu haddaanay tahay? Dembiilaaba tahay. Xukun waxaad ku xukuman tahay, waxaad ku xukuman tahay in lagu xukumo. Maxkamad baad saaran tahay. Qaran Soomaaliyeed baad burburisay, ummad baad baabi'isay, jiil baad badaha ku daadisay, qaxooti baad malaayiin ka dhigtay, gaalaad malaayiin ka dhigtay. Yaa ka dhigay? It's you, not other one. It's not America, it's not Europe, it's not Japan, it's not Kenya, nor it's Ethiopia. It's only Somalis who killed themselves. Waa iyaga. Waa idin sheegay runta maaha, wallaahi iyo bilaahi inaanay ahayn ciyaar. Intay Soomaali iska dishay iyo inta Etoobiya ka dishay, yaa badan? Yaa badan? Soomaali intay dishaa badan, Soomaali intay laysaa badan, Soomaali intay balaayo ku soo hogaamisaa badan.
Disintegration of state and society baa Soomaaliya lagu samayn. Ha kala jabaan, qoys qoys, qabiil qabiil, caa'ilad caa'ilad, fariiqa fariiqa, maxay ahayd, madhab madhab, wax kastaba ha noqdaan. Markaasaa balkanization lagu sameyn, tuula tuulaa lagu hagaajin oo la odhanaya idinka isxukuma, idinka isxukuma, idinka isxukuma. Marka ugu dambaysana dissolution baa lagu sameynaya, waa lagu laqaya gebigaado dhan. Waxaan u malaynayaa the script is going on exactly the way we saw it from the beginning.
Dadka Soomaalida ah waxay ku jiraan tiih.
Tiih ayay ku jiraan intii 40 sano ku dhowaad ah. Dowladdii Maxamed Siyaad oo caburin jirtay faa'iidooyin badan ayay lahayd. Ugu yaraan qarannimaday ilaalinaysay, ugu yaraan qabkiiay ilaalinaysay. Tiihay ku jiraan. Qofka Soomaaliga ma yaqaano wuxuu rabo. Nin waliba walaalkiisuu ka baqayaa, nin waliba walaalkiisuu jaasuusayaa, nin waliba walaalkiisuu darajo ku helayaa. Labada tuulo oo isugu dhow ayagaa magacyo la kala baxay oo kala cararay oo kala turkay. Tii Etoobiya u hormartaana libinta leh. Hadda sida la aaminsan yahay, tii Etoobiya u hormarta ayaa libinta leh.
Quwadiyo itaalkii laygu wada qadarin jiray, qowmiyadda jacaylkii Qarshe iyo dirkiisii, qasiidooyinkoodii, qowlkii halyaygii Timacadde, amaamuurti waa beri qabanqaabadoodii maxaa qaatay ee helay miyay iga qatoobe?
Laakiin marka la leeyahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa Etoobiyaan, oo lagu yidhaahdo Wiilwaal wuxuu ahaa Etoobiyaan, oo lagu yidhaahdo Xaawo Taako waxay noqotay Etoobiyaan oo loo hagaajiye taalo looga hagaajiye, waxaa lagu leeyahay Axmed Gurey, Maxamed Siyaad Barrena kolley bay kusoo darayaan lista hormalaynaya mar dhow. Markii saa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay qaran ma tihida, qabiil aniga iga tirsan baad weligaa aheyd, anaa ku xukumi intaba. Maaha in lagu heli anaad iga tirsaneed weeyaan. Xayle Salaase baa ohan jiray, Menelik baa ohan jiray. It's not, this is a Bedouin tribes oo Soomaali ah oo part of the Ethiopian Empire yay ka mid yihiin weeyaan. Waxaa kulliga askari according to them waadna ku raaxaysanaysaa adiga.
Waxaa dhici doonta, Ilaahay hanaga koriyo, inaan goobjoog ka noqono. Waxaa dhici hadda waxaa loo kala hormaraya Etoobiya ninkii raalli ka noqon lahayd. Madaxda goboladan yaryarka iyo tuulooyinkan hadda samaysmaya, qofkii Etoobiya raalli ka noqon lahayd. Nin baa Etoobiya ciidankii ugu horreeyey ku faana inuu keenay ciidan Etoobiyaan waddanka soo geliyey. Nin baa ku faana inuu wasiiro iyo garab iyo uu ku leeyahay Etoobiya. Nin baa ku faana wax walba waa lasoo dhaafay. Nin baa markuu jago isu sharaxayo Etoobiya iska soo sharxa oo Etoobiya Addis Ababa isagoo taagan yiraahda, "Anigu waxaan u tartamayaa dowlad goboleed hebel." Haddaysan raalli ka noqona ka noqo ay tahay sheekadiisu. Waxaa iman doonta in lagu kala hormaro ku biirista Etoobiya. Etoobiya loo tago, la yidhaahdo, "Gobol idinka mid aha nahay, aniga iidaa gobolkeyga, wixii aad danahood ka leedahay waa ku siinayaa. Waxaad ii noqotaa, maxaa la yidhaahdaa, backup ii noqo, ii ogolow, iga difaac kuwa kaleo igu dhedhegan, laanlaankan kale oo dhan iga difaac, adigan ku hoos tagaa, diiwaanka gasho." Sida baasboor la mideeyo, la yidhahdo waa la mideynayaa, tareeno laga sameeyo, jidad laga sameeyo, dekadihii raggi fadhiya Etoobiya noqdaan, qunsuliyadahan iyo waxaa la baabi'iyo, nin district governor ama whatever ah oo Etoobiya hoostaga u yimaado, tartiib tartiib ummadan Etoobiya loo hoosgeeyo. Taasaa soo socota.
Garalaawayaashan gobanimada ka doorbiday, gasin Eebe idin qorin, si xun looma koobe. Qarankeena gadamaysan dhalinta u kubacday. Garalaawayaashan gobanimada ka doorbiday, gasin Eebe idin qorin, si xun looma koobe. Qarankeena gadamaysan dhalinta u kubacday.
One script. Wiilal yaryar oo yaa sheekada iska wadaan oo maantana kuwana kor loo qaadi. 4 maalmood waxaa weeyaan Puntland baa garab la siini. Markay waxoogaa joogto haddana 4 maalmood kale Somaliland baa garab la siini. 5 maalmood nin Xamar jooga ayaa maarsaba tegi oo intaas sii warwareegi. Shanta kale ku kalaa lagu hagaajin Kismaayo, haddana ka imaan. Mar waxaa dila jooga maxay ahayd Digil iyo Mirifle iyo Baydhabo iyo meelahaasa shariifka loo yeeri. Aabbihiin baad fuudka la cabaysaan, awowgiina waa lagu gubi. Dhegeystaan idin sheegay.
Qudhac jabay sidiisii qarankiima u liicay. Qudhac jabay sidiisii qarankiima u liicay. Qudhac jabay sidiisii qarankiima u liicay.
Laakiin waxaa iyadana dhab ah gudaha qofka Soomaaliga ah Soomaalinimo inay ku jirto, laakiin qaabkii uu usoo saari lahaa Iyo ciddii fursad siin lahayd ay tahay madax wanaagsan oo Soomaaliyeed oo xalaal ah oo cadaalad ah, hadduu heli lahaa qofka Soomaaliga, waxaan kaloo dhan meel iska dhigi lahaa. Anugu taasaan aaminsanahay.
Qabo, anu waxaan qabaa aragti Soomaali ah, Soomaali ilaa NFD ilaa Jabuuti. Anigu weli shantii umaan rumaysana. Shantu waa isku hooyo, way isku soo hiloobaan ayaa lagu heesi jiray beryo. Shantu waa isku hooyo, way isku soo hiloobaan. Markana maxay odhan jireen? Nin lagu saddexdii maqnaadana way soo socdaane, nin lagu seexdo ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow. Waa waxaasi ma hees bahayd mise waxayd murti? Idinku waxba kama garanaysaan dee maanta. Wallaahi bilaahi, maanta idinka qofka Itoobiyaanka ama Kenyaanka ah ama Sanguurida kasii shishaysa ayaa wax walba idinkala qaalisan, laakiin Soomaaligu sidaasuu eegi jiray. Waxaa jira odayaashii Ingiriisku qortay ee la odhan jiray Timacadda la odhan jiray ee ciidamadii dagaalkii labaad inay yidhahdeen sangaruudan hanagu darin, caaniyo hilib waxaanina ma cunno annagu, kasaafahan iyo waxaad sheegaysa arabakida iyo ma cunna yidhahdeen. Sidaas darteed ciidan gaaray ahaayeen. Laakiin iyagu maanta waxaan ogahay inanka jaamacadda ka soo baxay mastraydkii inuu inan yaroo Kenyaan ah sallada u qaadayo oo Land Cruiserka u saarayo, waayo midna gaar buu ka yahay, midna waa turjumaan, midna waa darawal. Intaasaan u qaybsannay.
Waxaan quursan jiray beri, ka qashaafi jiray hore, qasab ma iigu noqoto, dani ma iigu qaabato, dulinimo maqaayibay, qayrkay ma tuugsaday. Mahantiyey cadhiili buureed, qacda waranka feeraha, qaniyada halkay mudan, weli maan qandhaysanahay, waabay qaraariyo maqatuubay jahannama. Waqtigaysqallibaye anay qoontu iigu taal, maxadaatanii qaban ma adaani kala qubin, qudhahayga socoto maarunaan qarsoome qarkamayska tuura.
Al-Shabaab meesha uma joogto ummadda Soomaaliyeed. Wiilasha yararka ahna in maskaxda laga siray iyo inay kamid yihiin iyo in lagu adeeganayo inay ajnabi ku dhex jiraan, intaba iskugu jirtaa. Waxay u joogaan interestiga cadowga Soomaaliyeed. Haddii la tirtira maanta, ma tirtirayaan, iyagaa beerayaan. They created themselves. Ma rabaan inay tirtiraan. Waa gabdha wiilada yaryar weeyaan, 2000, 3000 waxaa lagu tirtiri karaa in less than a month. They won't do that. It gives them the justification for them to be involved in your affairs on a permanent basis.
Halka aad inagala socotaanna waa TV-ga Universal, barnaamijkuna waa barnaamijkii Ha Noolaato. Haddaba daawadayaal, gabar Soomaaliyeed ayaa gabay ay tirisay oo aan ku arkay baraha bulshada waxay kaga hadlaysay dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida haysata inay tahay qabyaaladda oo ah kansarka burburinaya qarannimada Soomaaliya. Waan idinka raaligelinayaa inaan ahaynin magaca gabadha gabaygan tirisay, laakiin waxaa sida muuqata gabayga lagu duubay magaalada Boosaaso, waxaana duubay hay-ad la yidhaahdo Sana.
Qabyaalad khayaanooy, qabyaalad khasaarooy, tii qaranka dumisaay, quwadii dalkeenniyo wixii qababinoo yiil, midii kala qorshaysaay, kala qoloqolaysaay, haddana soo qaxisaay, jahliga qodobadiisaay, cilmiga qoonsigiisaay, boobka qiimigiisaay, balaayada khadkeedaay, wixii tegay ma tuurnaa, timaamadan ma qabanaa, tilaabteenna aakhiriyo talagal ma u samaynaa? Qabqab dhaafta bay laba qabiil qaran ku weydaa. War qaran iyo qabiil waa isku qolo haddii laysku qoofalo. Khayrkaa ku dhaafi waayo qaaxa kuwada qoloqolo la sheegtiyo qabiil qiimo loo waa. Allow yaa qabiil gadoo qaran ku doorsada, nabad yaa qamaamuda, aroos qaayalo u tuma, colaadana qolbaas dhiga, quful yaa u daba dhiga, dabadeedna qayr fala. Qaxootiga qurbaha jira, qorraxdiiyo qabowga qurbaha yaa ka soo wada oo u keena qoysaskooda, kolka ayaa isqaybiya. Soomaaliyay qabweyneey, misena qiimo daraney, khayrkeed magaadhaay, haddana qani ismoodaay, beenta qiiragelisaay, runta kama qashuucdaay. Qarni wixii lasoo maray intaad ka qowmamaysaan, qowlkii Ilaah iyo maad Qur-aanka raacdaan, idinkoo qaraabo ah Islaamka maad qadarisaan, quursigii khilaafkiyo qaladka ma iska daysaan. Waxaan Eebba kuu qorin khasab laguma gaaree, qadartii Ilaah iyo diinta maad ku qanacdaan. Ha qiirooda shacabkiyo bal aan qeexa sheekada. Qawaaniinta noloshiyo qayladhaanta waa nabad iyo qayr bilowgii.
Qosol wuxuu ka joogaa ama qaymigii dhacay qarni 2000 iyo tiro qof belo ka qoofulan ama diidan qarannimo qaabkuu ku talagalay qorshihiisu wuxuu yahay kolay qanac kuma nihin. Ha loo sheego qowlkaa annagoo quluub wacan qaadirkeen ma barinaa, qaaraan shisheeyiyo quursiga ma diidnaa, deegaankeenna qaniga Soomaalaay ma qodanaa, waxaan qaab ahayn iyo qoloqolo ma tuurnaa, qaswadeenka guud iyo tuugga ma iska qabanaa. Howl waa isla qabashee qowlkaa ficil ha lagu daro. Darajay darajadu macaanaa, dagaalkuna kharaaraa, dulmigu daafac badanaa, qaar dareemi waayow daadku qaaday badanaa. Xaqa waa la duumaa, nabsi waa la diidaa, beentu way dambaysaa, runtuna waa duxaysaa, rabina waa daliilshaa. Nin dan lihima daalee midka daba ordaayow, yaa durbaanka kuu tumay, maxaa dabaalinkaa dhigay oo dembiilahan ku daba dhigay? Maad dareentid sheekada, maan difaacno qarankan dalkan mee dadkiisii, ma duul kalaan sugaynaa, dubin maanu joognaa, nin isdilay ma diricbaa, dugaagnimo ma daraja, maad noo dambirisaan, maatada daryeeshaan. Aaway diidisteennii, aaway doonisteennii, daacadnimo miyaan jirin, dulaan maana qaybsaday, duunyada sideedii miyaa la isdaldalayaa? War maad diinta garataan oo daliilka raacdaan, rabbi hayna daaye, arladu hayna deeqde, bulsho daalaneey ku ducaysta nabad balaayana ka dur.
Gabadhaasi iyo dhallinyarada la midka ah ee codkooda gaarsiin kara dadka waxaan ugu baaqayaa inay codkooda kor u qaadaan oo ay ka hadlaan dhibaatada haysata Soomaalida, si dhallinyaradu uga badbaado cudurka dilooday dad badan oo Soomaali ah oo ay ka mid yihiin jilal badan oo dhintay iyo kuwa hadda nool. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii oo toddobaadkan aad kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku eg. Waan idinkaga mahad celinaynaa la socodka barnaamijyada Ha Noolaato. Waa Ayaanle Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya